Hadda isagu fasaxo oo uu nacam yidhaahdo, anna waan kuu raaciyey, taasi waxay fududaynaysaa dowlado kale inay aqoonsadaan. Ujeeddadaadu ma saas ah?
Muhiimaddu waxa weeye in la wada hadlo, ama hala isfasaxo ama hala is hayste ama hala heshiiye. Muhiimadda in la wada xashar maxaa wada hadal ma ogola, dalka isaga sii burburinaya. Wada hadal ma ogola inuu hawada xiro, inuu diyaaradaha xiro, inuu hadda meel uu qarax ka tuuro, inuu maalmo meel isku qarxiyo, wax usoo kordhinayso male. Inuu wada hadal soo fido ama Ethiopia ama Jabuuti ama waxa weeye Kenya ama wadamada dariska inuu tago, uu dhaho waxa weeye aan wada hadalno, ilaa Soomaaliya lagu wada hadli, Somaliland lagu wada hadli maayo, Xamarna lagu wada hadli maayo, oo labada waa dhamaatay. In wadamada dariska uu dhaho wada hadal loo furo oo aan wada hadalno, haddii waxba la isku fahmi waaya hala kala tago, haddii wax mataqaanaa wax la isku fahmana hala isu yimaado. Muhiimadda intaa weeye.
Joog, waayahay, ii kaadi Xareed. Aduu maanta ila waxa weeyaan taws nin lau galgashade tolla wuu erkayaaye. Yaa Soomaaliyaad isleedahay maanta Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gelayaan? Oo anigu waxaan odhan lahaa Cagjar oo kale ayaa ninkaasaa maanta labada dhinac dhexdhexaadin kara. Ma maqlayaan? Ku soco, sharciguse ma ogol yahay? Soco, soo koob Xareed. Waaye, waan kaa gudbi, iska soo nafis. Ugbaaday soo dhow, ugbaaday smay, Ugbaad baa haba kaa horreysa hadday hadlayso. Ugbaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay Faadumo. Arrinta sidaa wax u wadid way fiican tahay. Ummadda in cod laga qaado oo maxaa la yiraahdaa sidii geeskan Afrika ay ku socoto iyo siyaasadda maanta siday tahay. Horta arrimahan Maraykankan kow ka soo bilaabayaa. Soomaalideena horta way is indha tiraan, xaqiiqda ma aaminaan. Adduunyadan lama kala xishoodo ee waa la kala baqaa. Ninkii ku dhaho adduunka maanta sharciyaa shaqaynaayo waa nin aan maanta adduunyada horta la socon. Maanta waxaa waaye anigaa iri waxa la dhahaa socdo, waana siday soo jirta sidii dagaalkii koobaad, kii labaad. Hadda maantay awoodahan ishor cararaayo ee isburinayo waxay ka mid tahay saasaamihii hore ee hore u soo dhacay ee adduunka soo maray. Marka arrintan hadda Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa keenay in maantay Somaliland ay shaashadaha caalamka saarnaato? Waxaa keenay shaashadaha caalamka inay saarnaato, Maraykanku markii hore ma rabin wax la dhaho inuu Soomaaliya kala gooyo, ma rabin, siyaasaddiisana ma ahayn. Siyaasaddiisu waxay ahayd Maraykanka isku hay kalana hay ay ahayd, oo wuxuu ku waday buug yaroo la daadihiyoo la dhaho kana dhegaysa, kana dhegaysa, bartoodana ku hay. Laakiin siyaasaddii adduunka, Faaduma, maantay dhinaca kale u wareegtay. Dhinaca kale u wareegtay waxay tahay sida aan u jeedno Afrika, China iyo Ruushka iyo Maraykanka Afrikay maanta ku loolamayaan, Carabtiyay ku loolamayaan. Wadamo badanoo waxaa jiro Afrika ah oo Maraykanka maantay ay kaga awood badisay China dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta, oo wadamo badanood og tahay. Hadda wiilkan soo baxay oo kaleeto, Ibraahim Hebel la leeyahay, wuxuu tusiyey inay reer galbeedku yihiin calaashaan dad wax cuna, waxna qaata, waxna aan dadka u soo celin. Marka kacdoon Afrikadii ah iyo waxaa yimid in la kala sadbursado Afrikadii. Marka maxaa keenay marka arrintan Somaliland? Arrintan Somaliland Afrikada kale waxbay uga duwan tahay iyo Soomaaliya. Waxay uga duwan tahay Carabihii iyo Afrikaankii, maadaama maanta ay dunidii iska daba laalaada, nin walba wuxuu rabaa meel istaraatiiji oo uu ka gorgortamo gacanta inuu ku dhigo. Dowladdii Soomaaliya ee maxaa la yiraahdaa, anaa xukuma Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan tahay lahaydna, ayadiyay marka reer galbeedkii meelay ugu soo hagaagaan waayeen, masaaxiib dhabahaa oo uu Maraykanku isku hallayn karo. Ilaan adduunyadii waxay noqotay yaa saaxiib ah, ma fahanti? Dowladdii marka Soomaaliya, maadaama ay dowlad iska taag daranna tahay, dowlad la caawinaya ay tahay, intaas gacanta lagu haayay ay tahay, ee reer galbeed gacanta ku haayeen, dowladdii marka Soomaaliya Maraykan ma isku hallayn karaa? Naadeer, muudka gal, gabadha hadda soo gashay.
Hello?
Marka Maraykan ma isku hallayn karaa wa?
Waa khayr, maxaad Waa khayre, waxaa ku jiraa life. Maxaad dhegtuun bala iigu sheeg.
Maxaad ii wade? Hay, life baan ku jiraa, laakiin laguma maqlayo, dhegtuun igala hadal. Maxaa tiri? Soco, soco Ugbaada, hadal.
Marka kalsooni darre uu kala kulmay Maraykanka magaalada Muqdisho iyo in uu maadaama waa xukumaa ay leeyihiin Somaliland, in ay dana Maraykanka ka soo horjeeda ay ka fuliyaan Somaliland, uu horta Maraykanka dowladda Soomaaliya u wiiqay, Somalilandna kor ugu qaaday. Somaliland maxay noqotay marka? Somaliland waxay noqotay saaxiib dhab ah oo uu Maraykanku isku hallayn karo, gar iyo gardarrana uu ku garab taagan yahay. Waa hadday Somaliland gar daran tahay xataa, hadday xataa maantay la dhihi karo Somaliland sharciyan Soomaaliya ka mid tahay, laakiin fagaarayaasha caalamka ma imaan karta baleen ahaan. Haddii ay caalamku aaminsanaayeen, Maraykan wuxuu ku leeyahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, sharciga sidaan rabaan u dhigayaa. Marka waxaa waaye, Faadumoy, loolankii Geeska Afrika iyo Carabihiyaa noo adduunkiyaa noo soo wareegay. Soomaaliya marka maxay gacanta ku haysaa? Soomaaliya muddaa la sugaayay dhowr iyo 30 sano ah. Waddo way bixin weyse, Muqdishoay dhaafi weyse siyaasadeedii. Garuub yar oo ilaa iyo qabqablihii ilaa iyo hadda ila meeraysa aha Soomaaliya gacanta ku dhigay. Mana ogeyn, Faadumoy, siyaasadda, because markaa siyaasiyiinta iyo wax dadka mutacalimka ah inay ka faalleeyaan adduunku mutacalimiinuu leeyahay waxa dhici doona, halka loo socdo, halkay wax kusoo biyo shuban doonaan, dad ka falaaqeeyaa jira oo siyaasiyiin ah. Soomaaliya ma leedahay marka? Maya. Waa dareen dadkooda aqoon-yahanka ah, dareenka markaas qofka ay taageersan yihiin ay ku dareen yihiin, laakiin Geeska Afrika iyo halku u socdo ma oga. Ma fahante? Somaliland maanta
Horta ii kaadi. Waxa weeyaan Maraykanku imika hadduu Somaliland si cad u taageeri lahaayuu dee yacnihii uu aqoonsiga raacin lahaa, dee isaga waaba libaaxii adduunkaa lagu sheegaa, Ilaahay baa weyne. Waa kaas horta aqoonsi lagama hayo oo kamuu dhawaaqin. Hase noqoto ee markaad facaa'ilkiisa eegto, dowlado meelo wadamo kale inuu leeyahay waan qaadanaya, ku rahday, markuu doonana uu madaxweyneyaal deriska ah iyo dowlado kaleba soo qaadanayo, oo madaxweyne laba dal u dhaxaysa uu soo qaatay, mar horena uu madaxweynihii Baanama soo qaatay. Maxaa isaga laga sugaya, lagaga dayan? Adduunyada kale hadday aqoonsi bixinaysa, may Somaliland siiso, ay ku daydaan imakaba waa wada furantay. Midda kale, hasan laftiisu ku dayanayo isaga oo ay arrintu cakirantu arkayo wixii gacantiisii inay sii kala dareerayaan, dee baltan halkaa iyadu taagan inuu iska fasaxo leeg tahay. Soo koob, Ugbaade.
Horta in adeer Faadumoy, ma xaqiiqatan mase waxaan rabnaa inaan sida dareenkeenu jecel yahay u hadalno? Soomaaliyada laguu sheegayo waa Somaliland. Laba dhinacba aan kaa tusiyo. Soomaaliya istaraatiiji ah, Soomaaliya dhaqaalo leh, Soomaaliya maanta adduunka Geeska Afrika ku leh haddaa maqashid waa Somaliland. Because Somaliland maxay gacanta ku haysaa? Somaliland marinkaanay gacanta ku haysaa. Ha ku hayso Somaliland, maxaa kale gacanta ku haysaa? Midda keliyahoo laga qaracansan yahay saakay oo xataa Turkadii ay leeyihiin dhulkan waa dhul awoowayaasheena markay ku leeyihiin, ma ahan koonfurta. Ma fahante? Waa Somaliland. Dhulkan Carabuhu maxay igu gilgilanayaan saakay? Carabihii maxay u leeyihiin Somaliland, Somaliland waa qasab? Hadda xalay iyo maxaa la yidhaahdaa isbuucii hore telefishinada ugu waaweyn oo Carabta doodaha aqoon-yahankooda haddaad dib u raacdid, sidee waxay ku leeyihiin Somaliland loogu qancin karaa inay awoodaha dowladnimada Soomaaliya ayada salka u dhigto, si aysan gacanta Somaliland uga bixin dhulkii Soomaaliya la oran jiray gacanta uga bixin, oo layskugu ilaalin karaa labada dhinac. Marka nin Masri ah wuxuu yidhi dhulkan Somaliland uu yidhi waa dhulkii annaga aan ka nimiyuu yidhi, asal ahaan meeshii aan ka nimi waa dhulkanuu yidhi. Dhulkan waxaa ku duuganuu yidhi ninka xalay Masriga ah iyo aqoon-yahanada xalay doodaya waxay dhaheen barwaaqo imuudka gal.
Waa kuu soo ya.
Ii soo laabana, Faadimo, ilmaha iskuulka doonayna adeer waa kuu soo gabagabaynaya.
In adeer, marka waxaa waaye, Faadumooy, way og yihiin, caalamkiina waa og yahay. Horta arrintan Somaliland waxaa lagu karbaashayaa dowladda Soomaaliya, ma fahante? Waa ku soo haayay ilaa iyo waxaan ku daa'een ilaa iyo shirarkii. Hadday ciidamada ajnabiga tahay, anigaa kuu biilaayay, dhaqaalaan ku siinaayay, gacantaydii waa ka baxday waaye. Anna waa ku karbaash, sidaan rabaan kaa yeeli karaa, calaashaan awoodaan leeyahay, ma fahante? Marka Muqdishaa lagu karbaashayaa arrintan. Midda kaleeto, Faadumoy, meesha taalaa waxay tahay, in adeer, waxaa moodaa Carabtii inay Soomaalidii ka laxa jeclo badan tahaa moodaa. Carabtiyaa maanta waxay leedahay dhulkan waa dhul history weyn ku duugan yahay, dhulkan waa land of Punt waay, ma fahante? Dhulkan waa dhulkii laga yimid. Dhulkan Masaaridu waxay dhahaan waa mataano Soomaali iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Masar waa mataano, waxba kalama laha. Marka Masaarida iyo Carabta maxaa ka qaylisiinayo? Dhulkaanse maxaa yaallo, ina adeer? Dhulkan waxaa yaallo history yaa yaallo, sida hadda ka hor aa maqasho, webiyaa ku yaallo.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay.
In adeer, Marka hadda Yuhuudda naftirkeedu
Marka hadalka
Yuhuuddu
tahay ii soo kooba walaal, dadka shaashaday saaran yihiin.
Faadumoy, adduunku aqoon-yahanuu leeyahay ka faaleeyo dadka historygooda. Waddankan historygiisa horta waxaa ahaaya Ingiriis.
Ugbaada inoo soo ku fiiraade.
Hayeyna adeer.
Waayahay, hadalka dhig Ugbaade, hadalka dhig, waad mahadsan tahay.
Haye.
Oo maxaan ku irahday, mar kalena dooda imka cabaar baad ka hadlaysay, aad baad ugu mahadsantahay falanqayntaada. Soo dhawoow, boqorka siyaasadda, adna aragtidaada waa muhiim. War dadka dhulka joogow, hadda shaashada garaaca. Dadka dhulka jooga waxaan leeyahay, dadka dhulka jooga noo garaaca.
Shaashada garaaca, share gareeya. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Horta waxa weeye reality saxa dadku inay wajahaan weeye. Maraykan baa dareenkiisu sidaa yahay iyo dowlad baa ay aqoonsanaysa iyo waxaasu waa wax iska moogtahay natina. Adduunka waxa weeye horta dowlad dowlad aqoonsata independent country laguma helo. Independent countryga dalku marku waxa weeye uu noqonayo waa inuu UN member noqdaa. Tusaale yar baan idin tusayaa. Haddeer Taiwan waxa waagi hore ta aqoonsanaa 93 dal baa aqoonsanaa. UN-tu markay aqbali weyday, dabcan waxaan u malaya haddeer 30 dal baa waxa weye la macaamilo aqoonsan. Still dal ma aha. Kosovo meesha la dhaho 113 dal baa hadda aqoonsan. Mana aha waxa weeye independent country, waa dal dal waxa weeye dal dal ku hoos jira weeye. Intaasoo dalna waa aqoonsan yahay. Horta sidaa in horta loo fahmaa qurux badan. Waxa weeye dal Africa kun iyo waxa weeye 1963dii ayaa waxa weeye baa sharci la dhigtay. Waa Africa, waa African Union. 1963dii waxaa soo baxay sharcigii ahaa in dal hadduu dal Africa ka go'ayo in dalkaas uu aqoonsado, laakiin si kaleeto uusan aqoonsi u helayn. Eritrea baa aqoon ku heshay, aqoonsi ku heshay, Addis Ababa aqoonsatay. South Sudan baa aqoonsi ku heshay, waxa aqoonsaday waxa weeye Khartuum baa aqoonsatay. Horta sidaa in wax loo fahmo weeye. Waddanka marka waxa weeye Soomaaliya 1960kii bishii toddobaad 1deedii bay independent country noqdeen oo UN member noqdeen. Waa Lowyacado to Raasi Kaamboni to Raasi Casayr. Magaalo madaxdeedna ay ka dhigteen Muqdisho. Halkaa Muqdisho iyo madaxweynaha jooga baana gobol kasta oo doonaya Soomaaliya inuu madax bannaani waxa weeye yeesho siina kara una diidi kara. Taa horta waa in saa loo fahmo.
Marka Somaliland haddii waxa weeye Maraykan aqoonsato, haddii waxa weeye dowlad kale, haddii Russia aqoonsato, hadduu China aqoonsato, haddii waxa weeye France aqoonsato, haddii England aqoonsato, haddii waxa weeye South Korea aqoonsato, hadday Iran aqoonsato, hadday Masar aqoonsato, hadday waxa weeye Sacuudi Arabia aqoonsato, waxba uma soo kordhinayso. Gobol kaleeto oo Soomaaliya ka midana waa sidaas. Laakiin maxay noqonaysaa muhiimadda ugu dambaysa? In waxa weeye ay Muqdisho aqoonsato. Ha, marka uma baahna waxa weeye Maraykanna uma baahna, Russiana uma baahna, Chinana uma baahna. Sidaasay independent country ku noqonaysa maalintii waxa weeye ay Muqdisho ku dhawaaqday bay noqonaysaa independent country. Marka aan soo gabagabeeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Weeyaan marka aad ay dowladahaasu iyagu isdhegaysteen, ay isfasaxeen, Somaliland iyo Soomaaliya maxay horeba isu dhegayeen baa meeshii soo gelaysa. Hase noqotee imikaba tiyon Qaramo Midoobeyna ku jirin, meel kalena ka tirsanayn, Midow Afrikana aan ku jirin, ayay hal kelmadoo aqoonsiya heshay. Markaa taaba soo may helin, tu kalena inay helayso ma u malaynaysaa? Soco.
Aqoonsi dal aqoonsada macno badan oo ma noqdo dalkaasoo independent country ma aha. Sharciyadii waxa weeye independent countryga waxa weeye dalkii sharciyadiisii waxa weeye regionko IGADA, African Union, Arab League, waxa weeye United Nationka, waxa haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Iska daa waxa weye Maraykan hadduu ku aqoonso, dowladda federaalka still sharciga haysata. Russia hadduu ku aqoonso, dowladda waxa weye sharciyadda haysata, marnaba ma harayso. Waxa weeye hadday ku aqoonso adduunku day Africa waa 50 iyo waxa weeye 50 iyo waxa weeye afar dal weeye. Mayay waxa weeye markay aqoonsatay Somaliland meesha la dhaho kuwa Yuhuudda, ma way waxa weeye dal noqotay 55aad? Ma way noqotay? Maya. Adduunku waxa weeye waa 195 dal. Ma noqday adduunka? Ma ku soo biiray waddan la dhaho 196 dal? Ma noqday? Maya. 195ta dal hadday ku aqoonsato, ma noqonayso dal ku soo biira adduunka oo noqonaya 196 dal.
Waayahay.
Sharciyadda caalamka saasay u shaqaysaa.
Laakiin hadda Waayay dhegayso. Ii kaadi, war ii kaadi. Walaal, inta cumaamadu ku saaran tahay eed ummadda awooddeeda gacanta lagu geliyo, lagu leeyahay nacam, dowladda mooye cid kale waxba ma samayn karto. Dadkii haddaad soo celin kari weydo, waxay doonayeenna aad siin weydo, sow sidanoo kale ma imanayso, lagama hoos saarayo. Maxaa taa laftarkeeda isaga indha saaraysaa? Ilaan iyadoon meel laba ka tirsanayn wataa ay maanta dowladay aqoonsatay, tu kalena inay imanayso ayaa la raadinaya. Maxaan ku rahday, majlisyadii waaweynaaye dunidana wadaa dee qayb ka noqotay fadhiisatay, hadday doonto dhaaradaba ha istaagtay. Awaltaa intaana lama hayn. Maxaad maanta markaa Xasan intii uu meel la fadhiyey uu dadka ku cadibayey inuu karbaash ka dhigtay soo ma muuqato? Ina bale wuxuu yidhi imika eeg qaladaadku Xasan galay baan ku weydiinaya. Mar maamul goboleedada derbiyadoodii buu kala furay oo waad ogtoo meeshii Gado ayuu ka gooyey, meesha la yidhaahdo Jubbaland. Wuxuu yimid Puntland, laba wuxuu ku laba maamul buu ka dhex sameeyey. Somaliland buu qaybtii awalba buuqu ka taagnaayey iyadu ishaysatay buu haddana iyagii maamul kale kasii dhigay, haddana galbeedkii buu ka soo wareegay. Qofku hadduu intuu meesha macdanta hayo uu ka faa'iidaysan waayo, hadhow inaan isagaba la dhegaysanayno laga tegaya, miyaanad ogeyn siyaasi? Soco.
Faadumay, waxa weeye bal waxa si dibliya ii dhegeyso. Su-aashii aan hadda waxa weeye aan kaaga jawaabay ayaad igu soo celisay. Su-aashii ahayd waxa weeye soo ma helayso baa tiri kuwo kale oo soo raaca. Aniguna hadalka waxaan kugu simay, war adduunku waa 195 dal. Hadday 195ta dal aqoonstaan, ma noqonayso waddan waxa weeye 196aad, ilaa waxa weeye UN iyo African Union waxa weeye oo qaaradda ay ka tirsan tahay iyo waxa weeye iyo UN-ka oo waxa weeye United Nationka oo ah 195, waxa weeye shanta qaaradood oo laisku soo daray, ilaa waxa weeye UN ku aqoonstaan.
May, barjoog hadda, barjoog. Dunidu tii oo ah 190 wadan tii oo ah ayay soo biirtay korowaadkii.
Oo soo biireen Bosnia socota, oo haddana ay soo biirtay dowlad amude dalkii laga gooyey maarata Indonesia. Sidaasay 193 ku noqdeen. Ka afraadna inuu yimaado maxaa diidaya? Dee isoo koob siyaas.
Waxaa diidaya dal kasta oo adduunka waxa weeye dalka go'ay inta ugu badan dalku waxa weeye ka mid ahaabaa gooyey oo aqbalay, laakiin dowladda Soomaaliya caqabadda haysato aysan sinaba u aqbalayn, ama Somaliland ha noqoto ama waxa weeye gobollo kale ha noqotee, haddii waxa weeye gobol ka mida Soomaaliya aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso, waxaa imanaysa 1960kii bishii toddobaad 1deedii ayaa Looyacdo Turaasi Kaboni ay dowladnimo qaatay. Dowladnimo uga horreysa ma jirto. Haddii gobol ka mida la aqoonsto, kuwa kaleetana wax u diidaya inay waxa weeye meesha ka baxaanin oo dhahaanin dowladnimadu meesha waa ka baxday, wax u diidaya ma laha. Wax la diidayana waa taas weeye.
Siyaasi horta, siyaasi kelmadii aan ku weydiiyo, waar ii kaadi. Waar shalay toole dunidu waxay ahayd 175 wadan bay dunidu ahayd. Waad og tahay, Midowgii Soofiyad iyo Ameerikaankuna way hogaaminayeen. Midowgii Soofiyad waxa ka go'ay 25 wadan oo Jeeg ka mid tahay, oo Ukraine ka mid tahay, oo Kojimukistan, Khajaqistan, waxaasoo miidhan baa ka go'ay. Intaasoo daliiba dowladay noqdeen oo dunidiiba kusoo biireen. Ka kale 94aad maxaa diidaya? Soo koob, siyaasiyo.
Waxaa diidaya taas waxa weye Mooska ogolaatay, laakiin Muqdisho ma ogolaan Somaliland iyo gobol kaleeto ka mida.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad
Aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow iyo siyaasiga naga.
Waxaad Mahadsantahay Maama Faadumo, aad baan kuu taageeraa.
Soo soco.
Dhammaan waan salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba. Anigu hadalka badin maayo. Wax yar un baan maaragtay un baan yar iftiiminayaa. War ma haddii la leeyahay Soomaaliya, Somaliland halka ay hadda martay, maxaa la dhahaa, waddadii saxda ahayd ma tahay oo yacni sidii wax loo raadin jiray kama fogin ninkaa la yidhaha siyaasi oo sida caadiga ah waddanka waxaa fudud waddanka aad ka tirsanaan jirtay ama waddankaad wax isku lahaydeen ayaa fiican inuu ku aqoonsado. Intay 200 oo waddan ku aqoonsan lahaayeen, waxaa fiican inuu waddankaasi halka ugu fudud inuu waddankaasi uu sii daayo. Waxa keliya hee ugu fudud waa horta waa taas. Laakiin anigu Somaliland waxaan dhihi lahaa, niyahow, aanu talaan siin lahaa Somaliland, baadidu meel ayna kaa jirin looma raadiyo. Baadidu waxay kaa jirtaa xagganay kaa jirtaa, Soomaaliya kaa jirtaa, daris bay kula yihiin, isku dad baa tihiin. War waxaad samayn kartaaba intaad iyaga la fadhiisato ood wada hadalkii iyo wixii ay sheegayeen ayaabaad ku qancin kartaa oo dhihi kartaaba, war niyahow, sidan inoo dan maaha, sidan inayno waxan iyo waxan iyo waxan ayaynaan kusii wada socon karayn. Dee aynu isfasaxno adoon colaad iyo buuq iyo rafaad aan u marinba. Xaggaasay ka fududahay, xaggaa inaad ku eegtaan ba horta anay la quman. Laakiin haddii aan anigu wax yar aan siin lahaa Soomaalida oo dhan, haddaan tala siin lahaa, waxaan anigu ku talin lahaa midnimada ayaa wax walba ka wanaagsan. Waxay ku wanaagsan tahay midnimadu sideedaba dadka badan iyo mataqaanaa populationka iyo dhulka weyn ayaa ka baraka badan, ka wanaagsan, ka wax soo saar badan inaad meel yar isku soo oodo. Hadda soddon iyo imisa 77dii bay Jabuuti qaadatay xornimo. Hadda maanta Muqdisho oo dagaal ka socdaa ayaa ka dhaqaaliyo, maxaa la dhahaa, iyo ka nolol fiican. Maanta haddii lagu dhaho, haddii ani la dhaho Jabuuti iyo Muqdisho midkeed maaragtay aad dhaqaale gashan lahayd ama aad ku noolaan lahayd ama dhaqaale badan, Muqdisho aan dhihi lahaa. Maxaa keenaya? Waa Soomaalinimadka iyo dadka faraha badan iyo qabiilada faraha badan.
Waayahay, laakiin haddii laysku kari waaye ka waran? Haddii meeshii laysku kari waaye oo siyaasad laysku hanan waaye, intii maaragtay midba meel ku abaadi lahaa, ku baabi'i lahaa, soo in la kala tagaa ma habboona? Soo in la kala tagaa ma habboona?
Waxay ku fiican tahay dee in la kala hadho way fiican tahay haddii layskeeni waayo. Laakiin imika maxaynu ku kala hadhnaaba meesha taalla? Ninkii waddanka ugu sarreeya hadda, Xasan Sheekh Maxamed Cisho Dhawd, wuu maaragtay wuxuu ku lahaa, war Soomaaliya waxaan kala tagahayn waan ogolahay, kaalay ee Somaliland aynu isku nimaadno, aynu wada hadalno, kaalay waddankaba qabsada buu idin dhahay. Wax walba yacni madaxweyne nibadku rabaa xataa inuu idinka tanaasulo. Maalin dhawd hadalkiisa saasuu, maalintii u dambeysuu hadlayay, hadalkiisa saasaa ka muuqata. War intaa la iska daayo meel yaroo la isku soo odo xeraa, waddankaba maad hogaamisaan oo waddankaba maad qabsataan, xaggaas miyana ka fududayn?
Waaye, ii kaadi, waar ii kaadi, warya. Hadda Xasan afkiisa ka haynaa halkan anigaa le.
Halka midda labaad, markii Soomaali 4.5-ka loo sameeyey, sow lama damcin inay kala tagaan? Markii la yidhi laba reer oo keliya kursigan u sarreeya, midnaha fuula, ka kale ra'iisul wasaare ha noqdo, labadii reer laftarkoodii baa mar walba caqabad iyagii intaanay dad kaleba isgaadhay kursigii iyagii caqabadu ku noqdayba. Marka waxa weeyaan Somaliland Soomaaliya hadday ka tirsanayd oo aanay shalay ka teginay dhowr iyo 30 sano gaar u taagan tahay, dhowr iyo 30 sanona dhinacii kale uu soo kaban laayahay. Waar waan kaa tegaye walaal ifasax. Haddii Somaliland iyada laftarkeedu si furan u tidhaahdo inay suurtagal noqonayo in kale anigu ma caddayn karo. Laakiin Xasan, adugtiisii waad weynaynaysaa. Waxaad tidhi wuxuu yidhi waxaan kala tag ahayn oo dhan Somaliland waan ka ogolay. Waaye isagu muxuu u dhegaysan laayay dhinacan kale waan kaa tegayle in la yidhaahdo kala tag ahayn? Sawtaa la kala wada tegay, ninba meel tunka ka taagay. Soo koob.
Dee sawkii eeg eeg
Maha goorta soo dhamaystay igu xiji.
Sug maya, waxa yar sug aan uga jawaabay su-aasha. Waxa weeyaan sidaynu kolley waynu wada daawanaa siyaasadda, waynu la wada soconnaa. Weliba adigu dadka siyaasadda ugu maaragtay ugu dhoon duleelaa tahay, anigu wax ka dhegaysto inta ugu badan aad ugu xidhanahay. Waxa weeyaan Soomaaliya maalintii ay wadahadalku socday ee Jabuuti ka socday, soomaynaan aragun Muuse Bixi oo ka degay Etoobiya ka degay oo le bad baan kuu saxeexaya. Yacni waxaan wadahadalkiiba wuuba socday, maxaaba kalifayba iyadoo aynu isleenahay waaba laysu soo dhawaaday oo hadal fiican soo yeedhay oo meel wanaagsan marayso, miyuuna Muuse Bixi Jabu uuna ka tegin Addis Ababa, miyuuna ka tegin oonan wadankiiba dhinac dhan baama saxeexo, baddii baan saxeexay. War ilaa hadal buuba ogol yahay oo waa kii la wada hadlaye. Wada hadalkii maxaad u sii wadi weyday haddii aad adigu rabto inaynu si wanaagsan loo kala baxo? Taasaan kaga jawaabaya. Midda kale waxa weeyaan adigu 30 sano, 30 sanaynu ayaad Faadumay ayaynu ahay dowlad oo hadda Somaliland ay dowlad ahayd. Ma waxaan nabadgelye ahayn oo horumar iyo badan baa ayaa idiin soo kordhay? Markii ay Soomaaliya dowladda ahayd, Soomaaliya ka tirsanayd, waddankaas waa la ogaayo, waddan wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, gacan bira lagu hayo militaria, cidna looma roonayn. Dilkii iyo marka laga yimaada iyo isxasuuqii meel kasta ka dhacay ee kusoo bilowday Majeerteen iyo Jubal Puntland oo laga wada siman yahay aan ka ahayn, waxa weeyaan free waxaad haysatay waxbarasho free aad haysatay, waxaad haysatay caafimaad free aad haysatay, wadooyin free aad haysatay. Wixii waxba maadan ku soo darin. Waxaad ugu soo dari laadahayna waxaynu ognahay wada waxa nabadgelyo waxaan ka ahayn oo hadda kuu soo kordha ani iima muuqdo oo iyo mataqaanaa iyo nolol.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaad ogsoonaataa
Faadumo, anigaa ku xiga, dadka kale hadday soo galeene.
Faadumay, waxaan doonayaa Faadumay, wax yar baa waxaan doonayaa inaan kala yargareeyo, bacdayna dadka kale ha qaateen.
Maya. Boqorkow haddaa ka baxday, bal suka.
Maya, one minute, one minute baa kusoo gabagabeynayaa.
Gabadha si Boqorka, gabadha si gabadha.
Hadhiga hadal.
Adaan ku siinaya.
Gabadha ha jawaabto si gabadha.
Adaan ku siinaya, one minute baa kusoo gabagabeynayaa.
Waaye, horta dhiga, horta wada dhiga, horta ii kaadiya, inanku ha dhammaysta hadalka, ha inoo dhigo.
Ma dhammaystay maho.
Labadan qof ee cusub ma idee horta nebiga ku salliya, Maxamed ku salliya. Markuu inankaasi dhigo, labadaa qof ee cusub baan siinayaa, siday usoo kala horreeyeenna waan u siinayaa. Hadday iyagu ka kaaftomaan way iska
Faadumo, in adeer haddaa siisid halkuu ka socona, laakiin labadan qofood.
Maya, ma dhici karto. Maya, joog horta, joog, joog horta walaalo. Maxaa loo dadkan ila meesha taswiirka ma aha soo fuulay.
Maya, hadday soo galeen waxaan ku dhahay, laakiin labadan wiil halkay wax ka tusinayaan in jawaabteedii aan dhaho soomaa saas ma aha.
Waayahay, sug, adigu raalli ii yar noqo, ii joog u baad. Waayahay, adu hadalka ii soo koob, habaryarow, inankii hadalka watay mee.
Waayo kan maama, waad aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Waxa weeyaan waxaa fiican hadalku wuyna wada gaari inaynu iyada u daynaa fiican oo iyadu kolba ay qaybiso. Faadumo si fiican bay u wadaa oo hawsha u qaybinaysaa. Waxa weeyaan
Weliba waxaa ii kaadi balarta, sug, waxaan weliba kuu raacinaya. Waxaa tidhi dadka shaashada dhulka jooga noo garaaca fadlan, idinka saaran maaha. Waxaa tidhi maalintii ay saddexdoodu Jabuuti wada fadhiyeen, Muuse iyo maxaan ku rahdaaye, Xasan iyo Ismaaciil, masaba wada hadal ku socday. Marka micnuhu way midho dhal buu noqon lahaayo maanta Somaliland inay sidaa ku fasaxan tahay baaba ka soo bixi lahayd. Waaye tii waa la waayey. Iminka maxaa diidaya inay gaarkeedaa u taagnaata, dowladna ahaato? Ku soco, soo koob.
Waxa diidaya meeshaad ka bilowday baana ku qancin, meesha aad ka bilowday ayaana ku qancin. Haddii aad leedahay mataqaanaa anu gooni baan isu taagayaa, war kolkii horena dee waynu isu nimadoo adaa ii keenay, waynu yacnihii hal mar waxay tiri, waxaa tiri walaaltinimaan kuugu imiday, anna walaaltinimadii baan rabaa inaynu ku kala tagno ama ku wada joogno. Iga dhaadhici, igu qanci, waxa iyo waxa iyo waxaasaan ka tegayaa. Intaad aniga kolba yuhuudda madow kolle iila geli, kolle yuhuudda cad iila geli, war yuhuudda waxba kaama jiraane, ani igu qanci, maxaad igaga tegaysaa? Maxaa nolola?
Waryaa ii kaadi, khadka casa dhaafi, ka cagaaran ku sinow. Waxaan doonayaa ina soo dhaweeyo qofka loofafka u saaran yihiin, calaamadda akhtarkii u saarantahay, magac uguma qornay.
Salaamu calaykum, hoodaa lay dhahaa. Salaamu calaykum.
Waayo, hooday, soo dhawow, na kala qaba aniga inanka.
Waxay horta anigu hoostaan in badan ka dhegeysanaya different qodobkii ay dadku ka hadlayaan baan doonaya inaan ka hadlo. Horta Soomaaliya iyo Somaliland kala tagoodu wuu ka duwan yahay Suudaan markay kala tegayeen, waayo dhe Somaliland sovereignty-gay leedahay, oo sovereignty-gan kursigan aad leedahay Xasan Sheikh baa gacanta ku haya, waa kaanu u soconno, kala go'na kuma soconno eh, waxaanu la noqonaynaa kursigayagii aanu kugula midoonaan anaka iska lahayn. Soomaaliya koonfurna halkaas bay ka amba qaadaysaa oo halkii ay iyaduna 60-kii taagnayd ayay
Sababtaa ku yeelata noo caddaysaan u fahanno, iloo hadal waa leeyahay moogta macno ma noqonayso.
Waan idin caddaynaya if you give me the chance. I will if you give me the chance. Ha, marka eg, iyaduna Soomaaliya koonfurna halkii ay iyaduna maalintaa taagnayd, sidii aanay dowladnimada u buuxin, iyadana waxaa lala baadi doonaya inay dowladnimadii buuxiso, because maadaama ay Soomaaliya ahayd maxbiyad UN-ka hoos tagta, aanay ka mid ahayd 11-kii wadan ee waktigaa hoos joogay maxbiyadda UN-ka ama maxbiyadaasun hoos joogay. Marka eg, aniguna anakuna haddaanu reer Somaliland nahay, aanu shuruuddii dowladnimada buuxinay, gumaystihii Britainna aanu ka qaadanay madax banaanidii aanu lahayna, kursiga Qaramada Midoobay sidaa ku yeelanayno. Marka anagu hadda maxaanu u soconnaa? Anagu iminka albaabkii ugu horreeya baa naga furmaday iminka, laakiin dhammaadkeeda Thailandna waanu ka duwannahay, because Thailand inkasta iyaduna sideedoo kale kursiga lahaan jirtay, laakiin wadankaasaa ka xoog badan oo wadan aada u xoog badan bay kasoo horjeedaa China, dhaqaale ahaan, military ahaan, yacni waxba yaabo badan. Soomaaliya taasoo kale islama barbar dhigi karto. Iminka maxaanu haddaba ku soconnaa? Maadaama albaabkii ugu horreysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Jerusalem naga furtay, aanu Israel ixtiraaf buuxa ka helay, wadano badanina kiiga noogu jiraan, laakiin annaga mabda ayaga koobaad ee aanu awoodda saaraynaa waa sidaanu kursigaygii aanu 60-kii ka qaadanay Britain dib ugula soo noqon lahayn, ee uu kursi Somaliland leedahay inuu yahay aanu u xaqiijin lahayn. Ma fahantay? Marka adigu topic inaad ka hadlayso aynu wada fadhiisano waxaas. Okay, wuxuu yihi Xasan, Soomaalidu maxay u wada fadhiisan weyday? Soomaalidu way wada fadhiisatay walaalo, dhowr iyo toban, 20 sano dhowdhow ayaa, 25 sano dhowdhow ayaan wada fadhiisanaynay. Wax kastoo aanu agreement ku qaadanay haddaanu Somaliland nahay, Muqdisho marka lagu noqdo iyo madaxtooyada waxba kama jiraan baa laga soo qaaday. De markaa inaanu nolol raadsano, aanu adduunka la jaan qaadno, oo aanu kursigayagii si dhaba u raadsano, oo aanu halgan labaad u gallo kursigayagii Qaramada Midoobay, waanu ku khasbannahay walaalayaal, idinkoo naga raaliya. Wax wada hadal aanu ku dhimaana ma jiro.
Hay, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siyaasi boqorka aad wax doonaya inuu ku weydiiyo. Maxaad lahayd, Iftiimi boqoro ilaaba boqore?
Aad iyo aad, boqor dhaqana weeye, iga raalli ahaada. Yacnaha horta dadkan Soomaalida waxaa moodaa inaysan taariikhdiiba hayn Soomaaliya. Anaa gadaal idinku celinaya, marka si xaqiiqo ah oo dibligaa idin sheegaya. 1960-kii bishii lixaad 26-keedii ayay waxa weeye Soomaaliya Ingiriisku waxa weeye uu ka baxay. 1960-kii bishii lixaad 26-keedii ma aysan noqon UN member, ma noqon oo dowlad gooni u taagan ma noqon. UN-ku ma aqbalin. 1960-kii bishii toddobaad 1-deedii baa oo waxa weeye independent country iyo waxa weeye Talyaanigii waxa weeye ka bixitaankii koonfurta ayaa hal maalin wada dhacay. Maalinta uu ka baxay ayaa UN-ka loo tegey oo UN-ka inay Soomaaliya dowlad tahay aqbashay. Haddii waxa weeye 1960-kii bishii waxa weeye lixaad 26-keedii ay gobolladii waxa weeye waqooyiga Ingiriisku gumaysanayay ay UN-ka tegi lahaayeen oo UN-ku uu aqbali lahaa, waxay noqon lahaayeen dowlad bay noqon lahaayeen, mana kusoo biireen koonfurta. Maantana waxa weeye mabda ay ku noqdaan inuu cad oo adduunku garanaya yeelan lahayd, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa dhacday waxa weeye midowgii Waxa weeye waa lixdii ma aha, lixdii waxa weeye lix iyo bishii lixaad 26-keedii ma aha. Midowgii wuxuu dhacay bishii toddobaad 1-deedii.
Laakiin ikaadi, ikaadi, ukaadi, boqor, ilaah baa boqore. Waxaan ku yidhi dhegayso siyaasi. Marka ay reer markii ay British Somaliland xorriyaddii qaadatay, iyagoon cidba suginba iyagu yaaceenay maaragtay walaalahoodii marka ay xiisaha u qabeen u tageen. Markaa Kolley labadood, ikaadi dee, labadoodaba miduunbaa kolley kursiga ku horreyn lahaa, iyadoo isku duuban baa kursigii la noqday.
Bay u tageen.
Laakiin maanta mar haddii la kala tegey, anugu walaalkay de kursiga waxaan leeyahay, war anugu waan fadhiyaa, Soomaaliya aan ahay, laakiinse walaalkaygan iminka xornimada qaadanaya isagana kursigiisa siiya. Wuxuunbay soo kordhin lahay dhowr kursi oo Qaramada Midoobay yaallaa. Waa ka iminkaba Ismaaciil lamid baa u fadhiya, waa la badan lahaa uun. Marka wax mushkilada may lahaateen. Aad iyo aad iisoo koob laakiin.
Okay, waxaa marka waxa weye si diblila u caddaynaya oo dadku waxa weye inaysan waxba iskaga khaldamin. 26, waxa weeye 1960-kii bishii lixaad 26-keedii waqooyiga uma yaallo United Nation, waxa weeye member ma aha. 1960-kii bishii toddobaad 1-deedii oo waxa weeye koonfur iyo waqooyi ah, Lowyacado turaasi Carboni turaasi Casayr, ayaa Soomaali dowlad ah ugu horreysay oo UN waxa weeye ma bara. Waana taas waxa weeye Muqdisho taalla. Hal mid oo kale aan caddaynaya, midda kale caddaynaya waxa weeye istaraatiijiyad baa laga sheekeeyaa.
Waad mahadsantahay.
Halkaasaa caddaynaya, istaraatiijiyad baa laga sheekeeyaa. Anigu waxaan ahay nin siimaanaan ahay. Istaraatiijiyadda waxa weeye aan inta caddayo.
Hadalka uga bax, boqorow, kol haddii ay kaa qabsato si
Maya, dhegayso, hadalka siyaasi inoo dhig, hadalka mar lama wada dhammayn karo.
May, dadka waxa fiican laakiin Faadimo in hadalka la soo kufiyo, moogtahay, si qofka loo fahmo.
Xaguu aaday?
Waad hadasho walaali, dhegayso. Iminka adigu waxaad leedahay, ii kaadiya dee, adigu waxaad leedahay 60-kii ayaa kursiga halkaa la geeyey, laguma diidanaa, labaduba way jibaysnaayeen oo way tageen.
May, inta aan ku kufiyo.
Weliba dhanka Somaliland iyadu waxbaba salka umay dhigine, way geysay wixii. Maantana dee wahay dowlado dowlada ahaabaa kale maarata iyagu oo hal quraha, hal quraha. War ma ogtay horta Suuriya iyo Suudaan iyo maxaan ku dhaha Masar inay hal dal mar ahaayeen? Hal dal bay ahaayeen mar. Maantana waxaa taqaanaa iyagoo saddex dowladood.
Adiga inaad yar wax ma
Sug, may raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, waa idiin soo noqon. Qofka calanka Somaliland labaa meesha ku raagay, soo dhawow.